Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar ayaa weerar afka ku qaaday ururada mucaaradka deegaankaasi, iyada oo bilowday loolanka u dhexeeya xukuumadda ururada siyaasaddu. Madaxweyne Cagjar ayaa ku eedeeyay ururadaasi oo ay qayb ka tahay ONLF inay hayso fahan darro dhanka siyaasadda xilli doorashada dalka ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. Hadalka madaxweynaha DDS oo ka caraysiiyey mucaaradka ayaa waxa uu si kulul ugu jawaabay ururka ONLF, kaasi oo madaxweyne Cagjar ku sifeeyey in hoggaanka uu hayo maamulka uu fashilmay. Afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge ayaa sheegay in Cagjar uu ku fashilmay hirgelinta nidaamka dawliga ah ee shacabka dib ugu soo celinta cashuuraha laga qaado. Hadalladan ayaa ku soo aadaya xilli ay xukuumaddu iyo ururada siyaasaddu ay isku hayaan sidii ay ku kasban lahaayeen kalsoonida dadka codbixiyayaasha ah ee dhowaan codkooda ka dhiibi doona doorashada loo ballansan yahay. Waxaa deegaanada Soomaalida oo ka mid ah 10-ka dowlad deegaan ee xubinta ka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ka socda diyaargarowga xooggan oo loogu jiro sidii ay doorashada guud deegaankaasi uga dhici lahayd, inkastoo xisbiyada mucaaradka ay walaac ka muujiyeen geedi socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha, ayagoo ka cabanaya guddida doorashooyinka. Waxaa xusid mudan inay guddida doorashooyinka ay hakiyeen diiwaangelinta dhowr iyo toban deegaan doorasho oo ay cabasho ka soo gudbiyeen xisbiyada deegaankaasi oo mucaarad iyo muxaafid iskugu jira. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.